Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Waan islaamayaa dhammaan suxufiyiinta soo ajiibtay kasoo qaybgalka tababarkan aan uga hadleyno horumarinta iyo koruqaadidda dhismaha nabadda. Xaqiiqdii waxaa farxad noo ah in maanta aa wada joogtaan guud ahaan suxufiyiintii degmada Gaalkacyo, iyagoo aan qayb iyo qayb lahayn. Waxaana aad ugu faraxsanahay oo aan si weyn uga warqabnaa inaad ka shaqaysaan sidii dadku ay nabad iyo nolol u heli lahayn. Xaqiiqatan sanado hore ama sanado aanu soo dhaafnay oo qaraaraa, waxaan filayaa in sanadihii u dambeeyey ay naga meereen wixii halkaas aan soo wada marnay saxaafad iyo shacab ahaanba. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo dadaal dheer ugu jira sidii uu tababar iyo koruqaadis ugu sameyn lahaa xirfadda wariyaasha, wuxuu idin ballan qaadayaa in sanadka 2021-ka ee hadda fooda nagu soo haya in lasii laba jibaari doono tababarada, lasii laba jibaari doono ka warqabka suxufiyiinta, hadday tahay badqabkooda, hadday tahay horumarinta cilmiga hadda ay mataqaanaa faraha kula jiraan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad uga shaqaysaan isdhexgalka, sida quruxda badan ee aad mas-uuliyadda iskaga saartaan tafatirka wararka xanafta leh, sida mataqaanaa waxa weye mas-uuliyadda iskaga saartaan in dadka bulshada dhagahooda aad gaarsiisaan.
Runtii sharaf bay tahay aniga ka madal ahaan, anoo matalaya Madasha Nabadda Isdhexgalka Dhalinyarada Gobolka Mudug, inaan tababarkan maanta kala soo qayb galo. Tababaradii hore laydin siiyey iyo isdhexgalka hore oo aad samayseen iyo wada shaqayntiinnina faa'iidada ay leedahana gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyaba horey u heshay. Xilligii Gaalkacyo ay colaaduhu kusoo laalaaban jireen, waxaa la yidhahdaa waxaa qayb weyn ka ahaan jiray warbaahinta iyo suxufiyiinta, oo haddii wax yar ay miyiga ka dhacaan ama magaalo dhexdeeda ay ka dhacaan, wixii khaldanayo aan bulshada dhexda ku wanaagsaneyn si saa'id u faafin jiray. Mararka qaarna labada dhinac isku ballamin jiray. Dhinac markay wax ka dhacaan, taliyaha ciidanka dhanka kale wici jiray oo dhihi jiray: "Maxaa jawaab ka bixinaysaa dhacdadaas dadka lagu laayay?" Oday hadduu dhinac ka hadla, dhinaca kale odayga kale ku ballamin jirtay. Laakiin runtii waxaa kaalin weyn ka qaatay nabadda gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyaba ka jirta waxay ahaayeen suxufiyiinta oo fariimihii ay gudbinayeen dhinaca kale u rogay, waxyaabihii khaladaadkana aan faafin jirin, wixii wanaagga ahaa oo soo bilowda 2017-dii dib heshiisiintii, isdhexgalkii dhallinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiintu ay bilaabeenna si saa'ida u faafinayay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Saxaafaddu waa seef laba baglaa see la sheego. Qof walba suxufiyana mas-uuliyad baa ka saaran waxa uu bulshada usoo gudbinayo inuu noqdo wax uu aad uga fakaro, aad u tafatiran.
Saxaafaddu waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh. Habda sida loo dhigay runtii wax u dishaa. Waxaan ku faraxsanaa dhallinyaro aqoon-yahana oo dhankii wanaagsanaa kale u isticmaasha inay sanadahan ka shaqaynayaan oo bulshadii dhiiro gelinaya oo wanaag ka turjumaya. Aad baan kaga mahad celinayna intaan oo dhallinyaraa oo waxbaratay ama hadda waxbaranaysa inay maantay saxaafadda hoggaan ka noqdaanna waxay noo tahay wax weyn. Mar kale waa idinku dhiirigelinaynaa dadaalkiina. Guddoomiye, aad baa umahadsan tihiin runtii. Waxaan isleeyahay tiriirinada noocaani waxay u baahan yihin la joogteeyo, ay soo laalaabtaan oo wakhti la geliyo si kor loogu soo qaado nabadda iyo horumarka degmada Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo marka laga eegayo Puntland iyo Galmudug waa laba maamul, laakiin marka laga fiirinayo bulshada degan hal magaalo wey. Waa hal magaalo oo aan kala maarmin sina. Dadka jooga waa ehel wada dhashay oo mid ah.
Runtii waxaa sharaf noo ah maantay ani iyo guddoomiye Cabdiraxmaan inaan goobjoog ka noqonno dhallinyaro Gaalkacyo ku wada nool oo aan xuduud lahayn. Xuduuddii Gaalkacyoodna odayaasha la yidhahdo way ka qayb qaateen, laakiin anu waxaan aaminsanahay inay kow ka qayb qaateen saxaafaddu. Odagu meel buu fadhiisanaya, waxbuu sheegayaa, waa tegayaa, laakiin messageka meel walba gaaraya, ama social media ha noqoto ama idaacad ha noqotee, waa intiinaan weeye.
Waxaan idinka rabaa marka intiinaan inaad u isticmaasheen sidii hore ugu isticmaashay dhinaca fiican. Waxaan kaloo anugu ku dalinahaa, dadna raadiyuu joogaa, dadna idaacad buu joogaa, dadna waa iska madax bannaan yihiin. Inta raadiyolka jooga barnaamijka Gaalkacyo nabadeeda soo aragteen, qof walba inay su-aashaas weydiiyaan horta. Wax badan baa ka soo bixi doona.
Soo bandhigno hadda Gaalkacyo si fiican ku dhisantay, meel kasta qurux badnaatay, inaan isku dayno bal inaan meesheena qurux badan aan muujino. Hadda inta badan beeraha bulshada asxaabtaan ku leeyahay, markaan imaanay Gaalkacyo qofka soo danaa muwaadin Gaalkacyo meel kasta yaa buunbuuniya dee waa dadkeena. Inagu haddaan dalkeena iyo magaaladeena yaray aanan ka adkayn 60 iyo 70 milyan dhex fadhido dee khayaan weeyaan.
Wararkan waxaan baahisay maxaa ka dhalan kara? Sharci mata in la baahiyo ma ku saxan tahay? Adiga nafsiyan, adiga weriyaha laga rabaa inaad waxaa laga yaabaa berri aa noqotay madaxweynaha maamul goboleedka ka hadlaysa ama madaxweynaha Soomaaliya ama wasiirkii Soomaaliya, berri in su-aal laga wada laga yaabo. Hadda waa dhacday colaadihii Xamar ka jiro oo kale, dad mas-uuliyiin adiga madaxweynaha maamul goboleedyada ah haddii la warsa yiri meel hebelaa duqaysay, afar hablood oo caageesa ku dishay, maxaa sheeg, maxaa u dishay, wixii ku jawaabo.
War xanaf leh waa wax walba oo isku dhac bulsho keeni kara. Haddii tusaale Gaalkacyo ay maanta doorasho ka jirto oo adigu aad soo gudbisid doorashadan in isfaham darro ka jiro oo aysan nabdoonayn Soomaaliya, tusaale maanta hadda doorasha ka dhacaysa, haddaad tiraa laguma heshiin karo, hadda wariyaala waxay tabinayaan waxaa loo laabanayaa 1991-dii, waa lagu kala qaxaya. Wariyahaas wuxuu u danayay dadkiisa iyo dalkiisa mise wuxuu abuuro colaad? Soomaaliya haddii lagu kala qaxo, adigu hagee joogaysaa?
Waa in war kasta oo warbaahinta ka baxaya, warbaahinadu way badan yihiin, TV-yada inta badan waxay moodaa asxaabtii ka horreysay inay raadiyaasha ka hadlayeen. Marka warbaahinadu way badan yihiin, wargeyska noqon kartaa, TV-ga noqon kartaa. Marka war kasta oo warbaahinta ka baxaya inuu yeesho tafaftir, inuu tafaftir soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Safiina Daahir Shire. Waxaan ka mid ah wariyaasha Gaalkacyo ka howlgala. Maanta tababar waxaa ururka suxufiyiinta NUSOJ noo fureen ilaa 30 saxafiyiin oo gobol ka howlgala. Runtii tababarka wuxuu ku saabsanaa peace journalism. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay sida nabadda lagu shaqeyn lahaa. Sidoo kale anshaxa saxaafadda waana la baray, waxyaabo badan halkan lagu soo koobi karin baa la baray. Waxaan rajeynayaa wixiina la baray Caano Geel iyo Hanadna bareen in annaga sii gudbi doono hadduu Rabbi ilmo. Safiina kaan waxaan rajeynayaa saxafiyiin badan oo 40 saxafiyiin seminaar uu qaban doono. Waxay ururka saxafiyiinta ay bareen aad bay u mahadsan yihiin saxafiyiinta NUSOJ. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad seminaaro noocaan oo kale ah inay saxafiyiinta u qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Tababarkan ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah horumarinta iyo ilaalinta nabadda. Si gaara Gaalkacyo ahaan aad ayuu tababarkan noogu baahnayn haddaan nahay wariyaasha gobolka, maadaama gobolkan uu ahaan jiray gobol dhibaatooyin badan soo maray. Haddana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadda hadda la haysta in lasii xoojiyo. Tababar ku saabsan inay NUSOJna siisay waana kaga mahad celinaynaa madaxda ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Magacay waa Fosfan Sheekh. Aada u mahadsan yihiin ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ, madaxda ururka oo Axmed unagala jooga dabcan, iyo wariyaasha dhammaan kasoo qayb galay. Aada u mahadsan yihiin dhammaantood. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa nabadda Gaalkacyo. Waxaa weeyaan tababaradan kaleto aad baan ugu baahannahay inaan maaragtayay naloo badiyo, wax badanana kolley ka faa'iiday.
Magacaygu Beesha Cali Xaashi. Runtii maantay oo maalinkii ugu dambeysay sanadka 2020-ka ah, 31-dii bishii ay tahay, Hotel Five Star waxaa tababar nagu qabtay ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, 30 suxufiy ee ka socota warbaahinta gobolka Mudug, dabcan ka wada howlgala dhammaantood waqooyiga, koonfurta ama Galmudug iyo Puntland saa u taqaaniin. Runtii tababarkaas wuxuu ku saabsanaa tabinta nabadda. Wuxuu ku soo aaday tababarkan xilli loo baahnaa, gobolka Mudug uu u jeestay bulshada ku nool tabinta iyo sidoo kale baabuuninta nabadda. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa dabcan sida nabad loo tabiyo. Runtii waxaan dhihi karaa aad baa lagu baahnaa. Waxa weyna wuxuu ka bedeli doonaa ama sare u qaadi doonaa geedi socodka siyaasadeed ee nabadda gobolka Mudug ku saleysanaa oo maantay dabcan labadii sano lasoo dhaafay gobolkan ka jiray. Ururka suxufiyiintuna waa mahadsan yihiin. Halka midaan ka codsanayna waxay tahay ururka suxufiyiinta in tababarada noocan lasii joogteeyo, war ayna wariyaasha gobolkan ka howlgala si ay nabadda u tabiyaan, maadaama Gaalkacyo ay gundhig u ahayd gobollada colaadda ay ka dhacaan. Wariyaashu hadda u jeesteen tabinta nabadda, agab.
Ay wax ku tabiyaan in tababarkooda inuu ka noqdaa qayb oo wariyaashan agab ay helaan, dabcan kusii baahiyaan ama ay u suurogeliya in deegaanada fogfog iyo colaadaha miyiga ay ka jiraan ay aadaan.
Mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jaalayaal, waa idinkaga mahad celinayaa wakhtiga quruxda badan iyo sida qiimaha leh ee aad u qaadateen tababarkan, uga faa'iidaysateen, uga doodeen, isku weydaarsateen, isla markaasna aad waxyaabaha aad barateen aad ballan qaadeen inaad sii gudbin doontaan. Runtii Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ wuxuu idin ballan qaadayaa inuu si dhow idinla socon doono Gaalkacyo ahaan wariyaasha gobolka Mudug, inuu idin siin doono tababaro dheeri ah, inuu sii laba jibaari doono oo kor u sii qaadi doono tababarada iyo kor u qaadidda xirfadiinna. Waxaan idinku boorinayaa idinkuna inaad gadaal ina wixii marsane aad hore soo marisaan oo asxaabta kale ee maanta aan jaanis ku helin inay ka qayb qaataan tababarkan aad usii gudbisaan, mas-uuliyad iska saartaan shaqada aad haysaan, mas-uuliyad iska saartaan inaad ka shaqaysaan inaydan war xanaf leh oo nacayb abuuri kara u gudbin bulshadiinna, inaad meesha ka saartaan sidaad ballan qaadeen bulshada Gaalkacyo oo marar badan dad kala qoqoban ama waxyaaba kala gedisan loo kala sheego, inaynan dhicin soo laaban oo aad noqotaan wariyaal wax dhisa, warbaahin wax dhista, suxufiyiin ka shaqeysa nabadda, suxufiyiin ka shaqeeya in bulshadooda ay dareensiiyaan dhinac wanaagsan. Aad baan uga mahad celinayaa xarumaha warbaahinta ee ka qayb galay kulankan. Shirka uu inoo xiran yahay, waana mahadsantihiin.